Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xabaab filah, welcome to Ila Janaal. Ana xabaab filah, waxaa inii wadaa maanta maaska yar oo maasha Allah wejiga lagu qurxinayo. Maaskadaas oo maasha Allah igu kaliftay gabdho badan oo walaalayaala inay, maxaan ku sheegaa, aan usoo geliyo. Gabdho badanaa ila soo xiriiray: "Abaayoy, 30 sanaan jiraan iloy, agekayga waan ka weynahay, 30 sano waan ka yarahay, agekayga waan ka weynahay, 30 xoogaayaan jira, agekayga muu eki, da-dayda muu eki, waa iga muuqda da iga muuqata, cimri degdega iga muuqda, taayara iga muuqda, waxyaalo badana wejigayga ka muuqda, dhibaato badan. So marka maxaa ku xallin karnaa camal?" So marka insha Allah biidni raxmaan cajalad oo hal bil cashar la wadaayo oo maasha Allah wejiga hadduu kaa yahay taayar ama uu kaa yahay agekaaga age ahayn uu kusoo degdegay kaa xalinaysa, maasha Allah wax fiican kuu qabanaysa aan inay wadaa. Axbaab filaah, cajaladaasay tahay haddaa use garaysin hal bilna aawadin, wiigiina laba goor bisaa laga isticmaalaya ama laga isticmaalayo everyday. Axbaab filaa, faa'iido badanaa ka gaari doontiin, natiijo badanaa ka gaari doontiin. Wiiga haddaa 3 beri ka dhigatin waa okay. Axbaab filaa, inta waxaa iigu jira aniga oo qamax qamardi la shiiday. Haddaa rabto waxaa ka dhigan kartaa qamardi. Laba casharku laba wuxuu ku imaaday markii joyska la siinayay. Haddaa rabto qamardi soo shiidanaysaa, haddaa rabtana waxaa ka dhiganaysaa galeydeenii cornflowerka ahayd oo ahayd, maxaan ku sheegaa, bacbacleyda saloolka laga duwan jiray oo markasta aan soo geliyo. Cajaladeyda way ku badantahay galeydaas brownka ah, jaalaha ah. Galeyda jaalahaydaa ka dhigane ama qamardi shiidanaa ka dhigane. Ana qamardiga iyaale asaan soo qaatay. Inta waxaa iyaala waa ukun, inta waxaa iyaala waa huruud, intana waxaa iyaala waa saliida la dhahaayo almond sweet oil. Gabdhaha badan inta badan igu xiran oo casharadayda fiirsada almond sweet oil way haystaan, because kuwaan haysana way raadiyeen, kuwaan haysanina way soo gateen. Gabdho badanaa ila soo xiriiray oo macnaha isoo sawiray, ama Africa ha joogaan ama adduunkan kale ha joogaan. Aaday ugu fiican tahay wejiga waxyaalaha markii lagu qaso. Waxna waa wax markii la marsado wax waxtar leh, waxna waa wax marka wax lagu qaso waxtar leh. Ayada marka wax lagu qaso waxtaray leedahay intaa oo use garayso oo alaabta ku darsato. Marka axbaab filaah, alaabtiyaa bilaabanaynaa. Bismillah calaa barakatilaah. Wax badan ma ka qaadanayo. Qamardiga waxaan ka qaatay hal qaado. Huruudda waxaan ka qaadanaya iyadana qaado ma ka qaadanayay, nus qaado, haafka qaadada afkeedaas hore camalaan ka qaadanaya. Marka huruudda in laisku badiya ma aha. Saliidan oo almond sweet oiliga hal qaadan ka qaadanayaa oo buuxda. Haddii xataa hal qaadii xoogaa ka qaadatin waa is okay, marna wax dhiba kuuma keenayso. Iyo ukuntii, ukunta xabkeeda waaye ayada xataa wax badan kama wada qaadanayno, haafaa ka qaadanayna ilaa inta alaabteena ka qasanayno. Haddii markaas nagu filnaato waa okaas, haddii kalena waanu iska joojinaynaa, maaha inaan wada ayada dhan wada qaadano. Wax yar oo hal qof marsado aani qasay. Haddaa rabto waa badsan kartaa, laba qof waxay marsan karaan aa ka dhigan kartaa, adiga iyo asxaabtaada isla marsanaysiin. Ukuntii aan ku ceshtay wax yar, kuwaas wax yar way iila adkaatay. Ukunta waa anti age. Huruudda sidoo kale ayadana waxyaalaha anti ageka, antibiotica, wejiga tight gareeya soo gala. Qamardiga whitening iyo lightening aa ka helaysaa. Saliidan iyadana waxaa waaye wejiga waxyaalaha tight gareeya way ku jirtaa, maasha Allah. Marka laag waxaan umalayn doonaa, maasha Allah, gabadha gabadhii si fiican u laasimta, gabadhii si fiican u laasimata inay wejigeeda ay ku arkaynay mar dambeeto taayirkaas iyo duuduubkaas iyo wejigaas hoos u laalaada.
Insha Allah way ka reysan doontaa. Axbaab filah, waatan alaabtaanay noqotay, maasha Allah, qurxay noqotay. Wejigaagaa soo dhaqee, waa qalajinee wejigaaga, maasha Allah. Waxaa ku siinaysaa, waa dhab ku siinee 45 minute ilaa 50 minute uu dhahayaa macalinka ku haynaysaa. Ma aha wax oo macnaha 5 minute iyo half hour iyo ma aha one hourna ma aha, 50 minute, 50 daqiiqo ama 40 daqiiqo aa ku haynay wejigaaga, maasha Allah. Taas saasay noqotay, axbaab filah. 50 daqiiqo ama 40 daqiiqo aa ku haynay wejigaaga. Markaa wejigaaga, maasha Allah, si fiican uu ugu qalalo oo wejigaaga uu dhag noqdo, biiq caadiya qabo waa ku dhaqaysaa. Haddaan saliidaha guriga ku yaala, maasha Allah, ada aa is leedahay saliidan aa ku kalsoon tahay aa marsanay wejigaaga, magaaladaada laba ka dhigee. Taayirka badan iyo wejiga hoos dhacaaya uu kaa ba'aa. One dayna ma ku arkaysa natiijada iyo 2 days, one month iyo ku dhahay waa inaa wadaa macalinka. So marka hal bil oo go-an aa wadaysaa, halkaas bil kala goys ma laha. Wiigii laba goor, haddaa saddex goor marsato, wax macnaha problem ma keenayso, waa okay, wax problem ma laha iyo wax dhib ah, axbaab filaah. Marka ka faa'iidaysta alaabtan, aad iyo aaday, maasha Allah, inay anfacaysaa, aad iyo aadaan uga heli doontiin insha Allah, wayna anfici doontaa. Asalaamu calaykum axbaab filah. Waxaan rabay inaa inala qaybsado, inay tuso orderkii saliidii madaxa inuu bilowday. Saliidda wejiga waad ogeydeen, waatana, maasha Allah, gabdhuhu way dalban jireen. Powderkii goonda powderkeenina waa kana, laakiin waxaa hadda nagu cusub oo maasha Allah aan weli si fiican aan gabdhaha u arkinin saliiddii madaxa waatana. Saliiddii Hargeysa iyo saliiddan hadda waxaa loo diyaariyey iyo waxaa loo diyaariyey Kenya iyo Boorame, Jabuuti, Garowe xataa way gaaraysaa, maasha Allah. Gabadha Hargeysa joogta Garowena gaarsiinaysa, Jabuutina gaarsiinaysa, Booramena gaarsiinaysa, insha Allah. Saliidda wejigana waatan, ayadan ready waaye. Powderkii, gold powderkii oo gabdhaha dhan haaraha iyo mamadowga iyo culayska ka qaaday wejigooda, maasha Allah, gabdhaha aad ugu farxaan, waa kuna alaabtan. Reer Kenya, maasha Allah, saytay oga noolaadeen iyo reer Africa, America iyo Yurub iyo Australiana, maasha Allah, gabdhahu way dalbadeen, aad ay uga soo celiyeen. Mahad ayagana mahad Ilaahay ha gaarsiiyo. Laakiin waxaan rabay inaan inila qaybsado oo macnaha ina tuso inay soo baxday saliid oo madaxa, maasha Allah. Inta ogeydna weyba ogeyd, intaan ogeyna hadda inaan u sheego YouTube-ka asxaabtayda. Saliidan, axbaabi, gabdhan ku jitaabiyey oo saaxiibadayda aamarsaday ay la baroobeeyeen, aad iyo aad ay oga heleen. 200 milligram waaye, intaanay la eg tahay, 2 minimay waaye. Axbaab fila, gabdhahaas, maasha Allah, markay marsadeen faa'iidada ay ka heleen wax ma aragti maanta inta aan kusoo koobi karo, wax maanta aan ka sheekeyn karo maaha. Aad iyo aad aan ugu farxay ani laftigayga aa marsaday. Gabdhahaas aan maxaan ku sheegaa, asxaabtaydaana way ka heleen, maasha Allah, because bidaarta, timaha daadanaya, gabdhihii waxay isku raaceen agoolaan lahayn, agoolkii dhan waan weyne timaheenii iyo maxaan ku sheegaa alloor. Waxay kaloo daawo u tahay jilcisa daba dhan ma isticmaali doontiin, insha Allah. Gabadha isticmaasha jilcisa way ka kaaftoomi doontaa. Timuhu waxay ku noqonayaan like inaa relax la mariyay noqonayaan timahaaga, maasha Allah. Waad ka kaaftoomaysaa inaad jilciso mariso, axbaabi filaah. So insha Allah waad ka heli doontaan, waana arki doontaan faa'iidadeeda. Anyway, marka wax badanaa ka heli doontiin, faa'iida badanaa ka heli doontiin, timihiina weynay hagaagi doonaan. Jilciso gabar badan oo Soomaaliyeed oo jilciso isticmaali jirtayna jilciso way iska dhaafi doontaa, wayna ku farxi doontaa saliidan, insha Allah. Faa'iidada aan ka helnay aan ka helaysiin idinkane. Naila wax oo aan soconayna ama waxaan ku wartan lahayn ma inay faaniso, mana inay soo bandhigto, insha Allah. Wax kasteeto wax aan soo baroobeynay ama aan soo jitaabinay ama ani asxaabtayda aan soo kasoo dhiibnay benefit fiican unbaan inay keenaa, axbaab filaah. Waxaan Ilahay ka rajeynayaana inay ina anfacdo. Gabdhaha Hargeysa jooga iyo gabdhaha Boorama jooga iyo gabdhaha jooga Jabuuti, alaabta waa la gaarsiinayaa. Kuwii kaleeto, maxaan ku sheega, aan isliis garaynin, orderka ha kasoo qayb galaan, insha Allah. Magacooda la diyaarinaa. Alaabtaan maaha, xabaab fila, alaab inta la iska qaado meel la iska dhigaayo oo la dhaho oo meeshas alaabtaydi taalaa ka doonta ma aha. Alaabtaydi order bay ku baxdaa, saliida order bay ku baxdaa, tan wejigana order ku baxdaa, powderka order ku baxaya, tan madaxana order ku baxaa. Dad isqoray bas aa la siinaya alaabta. Gabdha isliis isu diiwaan geliyey Magacyadooda liistigooda la diyaarinaa. Gabar kasta meeshay tegaysaa, heblii heble miya ahaa, saliidda saliiddas maa dalbataa, qabso. Maahana gabar kasta inta iska tagto ma iska soo gadanayso. Leila, we don't have time oo maxaan ku sheegaa intaan ku dirno containero ama alaab badan aan ku dirno aan meesha iska dhigno. Alaabta order ay ku baxda insha Allah. Hadda waa markii afraad oo ay Kenya alaabtan gaarto. Hargeysana insha Allah waa markii labaad hadda ay noqonaysaa. Garowa iyadana way gaaraysaa. Maxaa ku alaabta Hargeysa laga qaadaa loo sii gudbinaa. Jabuutina way gaaraysaa, Boormana way gaaraysaa, because intaasba gabdhaha igu xiranaa joogaan oo u baahan waa loo diraa, basasaa loo saarayaa marka hore, laakiin alaabta Hargeysa tegaysaa. Axbaab filaah, gabdho badan waxaa jira igala soo xiriiray Hargeysa, gabdho badan waxaa jira igala soo xiriiray iyagana sidoo kaleeto Xamar. Gabdhaha Xamar iyagana waxay hoos imaanayaan Nairobi. Nairobi ay ku darsamayaan, reer Nairobi u diraayaan oo waxay u dhigayaan, diyaaradda u saarayaan, 3 days gudaheed, 2 days gudaheed ugu tegi doontaa. Gabdhaha ayagana Uganda way ila soo xiriiraan. Ayagana Uganda gabadhaa noo joogtaa, gabdhaha noo jooga waa loo diraa, ayagana waa loo geynayaa. Anywhere ay hadda Africa gaartay, maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay baana fadliga iskale. Axbaab fillah, ka faa'iideysta. Hadhowtna iil alaabtaada intay taalaa? Alaabtayda ma taala meel dukaan ma lagu gadaayo, laakiin order ay ku socotaa. Group Kenya group la dhahaayo aa jira iyo Soomaaliya. Groupkaas qof oo Yurub ka imaaday ama qof America ka imaaday allowed ma aha, ma la gelinayo. Waa gabdhaha Africa ka imaaday besa iskale. Gabdhahaas oo macnaha casharo lagu siiyaa, lagu tababaraa, wejigooda lagala shaqeeyaa, macnaha alaabaha ku dalbada oo dharka. Alxamdulilah, success uu gaaray groupka. Gabdho fiifiican oo maasha Allah amniga ilaalinaya joogaan. Gabdhaha meesha ku jira dhanna waa gabdho wada mas-uul ah. Gabdhaha marka Africa jooga, sida Kenya oo kale ama Uganda oo kale ama Soomaaliya oo kale hadday danaynayaan, ama Hargeysa oo kale ama Boram oo kale hadday danaynayaan, waa lagu darayaa groupkaas ay uga faa'iideystaan. La in la Africa buu uu macnaha uu offerkaas la siiyey, maba la siinba gabdhaha oo adduunka kale jooga. Gabdhaha kale adduunka kale joogana, alxamdulilah, WhatsApp iyo Messenger iyo Snapchat iyo waxaasaan ku caawinaynaa ayagana oo waxay rabaan ugu haqabtiraynaa. Snapchatkayga waa Naila Beauty. Facebookkayga wuu buuxsamay, 5000 peopleka way xirmeen, laakiin Messengerka igala soo xiriiri kartaan. Facebookkayga waa Naila Xasan, maxaa Messengerkaygana Naila Beauty. Marka waxaad samayn kartaan, labadaba igala soo xiriiri kartaan. Message la iisoo qoraysiin, messageka le hadda kabacdi soconaya. Qofkii raba halkaasa ka caawinaya. Axbaabi filah, YouTube-ka xataa abaayon ku baanay Naila taleefkaaga isi ama Naila waa ku baanay se kula xiriira hadduu dhaho, messengerkaygan keenaya ama waxaan siinaya, maxaan ku sheegaa, Snapchatkayga. Axbaab filah, gabdhaha Kenya jooga, gabdha hadday u baahan tihiin gabdhaha alaabta ay u tegayso, teleefanadooda in siinaya, iyagana ayagaa in caawinaya oo wax alaal waxaa rabtiin in ka caawinaya. Axbaab filah, hadday nala socon jirteen like taabta, haddii kalena subscribe, asxaabtiina kale cajaladaha usii gudbiya. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayra. Asalaamu calaykum.